Salaan wasiir ku salaantab garab saartab gajaadab. Mudane wasiir, halkan salaantaada waxa uu diyaara difcaddii 30aad dhammays oo tababarkii u dhammaaday una diyaaray inaad u xidho. Iyo ogolow mudane wasiir inaan dhaqaajiyo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo taliyaha ciidamada booliska Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa maanta dugsiga tababarada Mandheere ee Lixle tababar ugu soo xidhay dufcaddii 30aad oo ka mid ah ciidamada booliska Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha dugsiga Gaashaanle Dhexe Cabdi Cali Xayd, hoggaanka tababarada ciidamada Gaashaanle Sare Ibraahim Muuse Cali Xasan, taliyaha ciidamada booliska Somaliland iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Odhan karaa maanta waa dufcad ka baxday oo saraakiil ah, saraakiil boolis ah oo debley ah, waayo sharciga ayaa tilmaamaya in ay yihiin saraakiil. Waxaan markaa halkan dufcaddan ay ku qaadatay tababaro kala duwan sida gaardiga, mataqaanaayey duruus mataqaanay shuruucda ah, tababarkii iyo xeeshii dagaalka iyo disibliinkii ciidanka. Duruusta ay halkan ku qaateen haddii aan aad iyo aad mataqaanay macallimiintii xagga classka aan soo qaato, waxaan aad iyo aad halkan maanta uga xusayaa macallinka ugu qaalisan macallimiinta, Professor Dhame Cabdiwaaxid, oo saddexdii buuga xeerka ciqaabta laba buug buu u dhameeyey. Only contravention baa uga harsan. Qodobka koowaad ilaa qodobka 180 waxaa la yidhaahdaa waa general provision, waa dunuubta guud buu ka sheekeeyaa. 184 up to 504 na wuxuu ka sheekeeyaa crimeska, dembiyada. Only 65 articles ayaa xeerka ciqaabta uga hadhay. Heerkaana waxaa soo gaarsiiyey Cabdiwaaxid oon aad ugu mahad celinayo. Sharciyadu ma kala dhacaan runtii, macallimiintu ma kala dhacaan, laakiinse dee ninka hormoodkaa waa in la sheegaa, halkan laga caddeeya, sharcigaanayna faraya. Mar labaad sacabka loo. Waxaa kaloo halkan lagu qaatay xeerkii habka ciqaabta. Xeerka habka ciqaabtu wuxuu ka kooban yahay shan buug. Buugga koowaad ee dunuubta guud la yidhaahdo, booliska iyo habka uu shaqaynaya weeye. Waa dariiqii loo marayey mataqaanaa ciqaabta, systemka loo marayo, waaran in la goosto, in mataqaanaa qofka aan mataqaanaa aan lagu samayn, in aan qofka lagu samaynin torturing iyo mataqaanaa iyo cagajuglayn iyo intimidation aan lagu samayn, ee sida sharcigu yahay loola dhaqmo. Xeerkaasina buuggii koobaad way dhammaysteen ee khuseynaya booliska way dhammaysteen. Waxaa kaloo halkana mataqaanaa la qaatay xuquuqda aadamaha. Xuquuqda aadamaha iyagana waxa weye shuruucdii ay lahayn waan child protectionka, sida carruurta loola dhaqmo, iyadana waa la bartay. Xeerkii mataqaanaayey waxaa kaloo aan halkan ku barnay fire fightingka.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa taliyaha dugsiga tababarka xirfadaha faraha badan leh ee uu halkan ka sheegay ee ay qabaan dafcadda aynu maanta halkan loogu xadhig xidhi doono. Waa farxad weyn bay u tahay qaranka iyo degmada iyo debleydaba, sida kartida leh, aqoonta leh, xirfadda leh ee loogu tababaray dalkooda inay tamarta ku jirta geliyaan.
Waxaa sharaf inoo ah saaka halkan inaan isugu nimaadno xidhitaanka tababarka dufcadda 30aad ee maanta ka baxaysa dugsiga tababarka Lixle ee booliiska Mandheera oo magaceeda loo bixiyey Dhammays. Mudane wasiir, sidaa uu ka warramay taliyaha dugsigu, duruustaasay qaateen muddo 5 bilood ay ku jireen, waa lagu labalaxaadsaday, iyadoo weliba ay micno gaara maanta noo samaynayso ciidankaa ka baxaya oo tiradoodu tahay 300 inay kala badh yihiin, ciidankaa kala badh inay yihiin raggii laga keenay gobolka Sool. Kala badh waa tiradii ugu badnayd ee halkan soo gasha sannadahan. Xiise gaar ay annaga noo leedahay boliis ahaan
Mudane wasiir, waxaan kula socodsiinayaa waxaa badan ee taliyaha dugsiga akhriyayey waxaa sabab u noqday macallimiinta dugsiga joogta, hoggaankii tababarka oo ah nin aqoon ciidan oo tii bulays leh, hadday baadhistay, hadday xeerartay, taliyihii dugsiga oo la mid ah, iyo isagoo helay hadday macallin garoontay iyo hadday tay mid galaas. Aad baanan ugu mahad celinayaa dhammaantood, waanan ku raacsanay Cabdiwaaxid ammaanto ammaanay iyagoo dhammaantood ammaanta wada leh. Mudane wasiir, dafcaddani waxaan odhan karaa way ka nasiib badan tahay dafcadii hore, sababtoo ah maalintii ugu horreysay la furayey taliyaha dugsigu qorshuu soo sameeyey, anigu qorshaan diyaariyey, hoggaanka tababarku qorshuu keenay. Waxaa ka soo dhex baxay duruusta aan hodo loogu qaadan karin, aan loogu qaadan jirin dugsiga, laakiin qoladani nasiib u heleen. Sidoo kale imanka marka haddii la yidhaha ay guuraan, waxay geli doonaan tababar yaroo kooban oo isagana lagu sii adkanayo 14 days ayay Hargeysa ku geli doonaan. Waxaanu waxaasoo u gelinaa ifada inay fahmaan u adeegista shacbigooda, ilaalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo inuu askariga laftiisu marka hore isagu u diyaargaroobo hawsha loo igmaday ee uu qaranka u hayo. Shaqada ciidanka biliisku waa ilaalinta nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, difaaca qaranka, ilaalinta nafta iyo maalka shacabka reer Somaliland, ilaalinta hay'adaha caalamiga ee halkan waddanka degan, safaaradaha, xarumaha dowladda.
Koorsadan tirada badan ee gobollada dalka ka kala timi ee ku dhammaystirtay tababarkoodii halkan, sida ay u agaasimeen iyo sida loo soo maamulay iyo tababarada la siiyey, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Sidii taliyaha iyo saraakiishii horeba ay u sheegtay, biliisku waa dadka mas'uulka ka ah ilaalinta sharciga iyo ka hortagga iyo ka tabatagga dembiyada dalka laga galayo. Guud ahaan ciidamadeenna qaranka oo nabadgelyadeenna ka mas'uul ah, ciidanka militariga iyo ciidanka booliiska iyo ciidanka asluubta intaba, ka biliisku wuxuu kaga sii duwan yahay waa ciidanka ku dhex nool bulshada. Oo waxaa la yidhaahdaa had iyo jeer biliisku waa saaxiibka dadweynaha. Subax walba wuxuu ku kalahayaa hawl biliis, mid nabadgelyo ilaalin, mid dabagal dembiyo, mid baadhis dembiyo ayuu ku kalahayaa, oo noocyo badan oo qaybaha biliiska ku kala ay yihiin kala ah. Markaad imika eegto, dee biliisku isagaa inooga mas'uula arrimaha nabadgelyada. Xilli uu taaba galay oo maxaanku dhahday imika hawshiisu uu meel fiican maraysana waynu joognaa. Xilliyo laga soo bilaabay, maxaanku dhahdayey, meel aada iyo aada u hooseysan oo ciidanku yar yahay, oon dareys lahayn, oon mushahar lahayn, oo xeryahoodu nidaamsanayn, oo saldhigyo badan oo degmooyinka dalka guud ahaantii laga dhisay aanay dhisnayn ayuu biliiskeenu soo maray. Difcaddan dhammays maanta waxay la soo kulantay marxalad uu biliisku soo dhismay oo u baahan yahay. Haddii iminka idinku waxaa u timaadeen, haddii biliisku iminka dabaqii saddexaad daartiisu marayso, inaad tii afraad iyo tii shanaad iyo gaadhsiisaan. Shu 24 tahay. Waxaan halkan ku xidhayaa koorsadii 30aad ee la magac baxday Dhammays, oo wixii hadda ka dambaysa ciidankoodii biliiska howlaha loo igmado iyo howlaha loo kala diro, maxaan ku dhahdaa, ay qabanaysa.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.